Kulan waacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan, aan idhaahdee, dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo aan idinka hayno xiradii milatariga ugu weyneed waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo maalintii shalay ay sheegeen Itoobiya in ciidamo isku dhaf ah ay gebi ahaanba la wareegeen. Waxayna halkaasi lagu qabtay ciidamo gaadhaya 2000 oo ka mida milatariga dalkaasi Itoobiya iyo weliba gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Genaraal ninka lagu magacaabo Genaraal Asafa Jokal oo ku dhashay, amaan idhaahday, qowmiyadda Dhabuubka kasoo jeeda oo baxsadka ah ayaa lagu xidhay magaalada Addis Ababa xilli uu carar ku jiray ambaba uu kasoo baxsaday xeradaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha deegaanka Tigreega oo sheegay in dagaalka ugu horeeya meesha lagu qaadayo gebi ahaan buu yahay deegaanka Tigreega, iyaguna ay gebi ahaanba difaac ugu jiraan dalkaasi, aan idhaahde, Itoobiya ee duulaanka kusoo ah. Ninka lagu magacaabo Genaraal ama Lanji Bati oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in uusan ahayn dagaalka amaba gulufka colaadeed meesha lagu wado dalka Eritrea, laakiin uu yahay meesha lagu wado deegaanka Tigreega. Guusha ugu horeysana ay tahay midda laga gaari doono gebi ahaanba deegaanka Tigreega. Xalla aan laga gaari karin iyadoon la weerarin oo aan meesha laga saarin deegaanka Tigreega iyo weliba kooxda TPLF, waa siduu hadalka u dhigay, inaan gebi ahaanba wax laga qaban karin dalkaasi Eritrea. Daawadayaal, waxaa kaloo aad ku maqli doontaan ciidamo la sheegay inay Debre Birhan ay ku dagaalameen oo laba jenaraal oo kala hogaaminaya ciidamadaasi, midna lagu sheegay inuu hogaaminayo ciidamada kumaandooska iyo mid kale oo asagana lagu sheegay inuu hogaaminayo ciidamo luga ayaa ku dagaalamay, kuwaasi oo birta iska asla ciidamo fara badanna iska dilay. Waxaana meeshaasi gaadhay jenaraal lagu magacaabo Shunu Ababa iyo weliba wafdi uu hogaaminayo, waxayna gaadheen magaalada Debre Birhan, iyagoo la sheegay in halkaasi si weyn loogu dhexdhexaadin doono labada jenaraal, midka khaladka yeeshana gebi ahaanba xabsiga loo taxaabi doono. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Mustafe Maxamuud Cumar oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo kacdoonna waaweyn wajahaya, iyada oo ay sheegeen odayaashii ku sugnaa magaalada Addis Ababa in gebi ahaanba xaaladooda ay meel fiican marayso, Mustafana mardhow laga takhalusi doono gebi ahaanba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal weyn oo ummadda Soomaaliyeed si weyn usoo dhaweeyeen ku dhawaaqay, inkastoo banaanbaxayaashii sabtida u ballansanaayeen la sheegay in birta laga waraabin doono, xabad noolnool lala dhici doono, waa kuwa ay hogaaminayaan, aan idhaahdee, mucaaradka dalkaasi Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuusan maalin ku darsan doonin gebi ahaanba xukunka dalka Soomaaliya. Haddaba arrimahaas iyo weliba qodobo kaloo ku saabsan dhanka maamulka Somaliland ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya hadduu Alla idmo. Waxaana barnaamijka igula sugan Doctor Shide oo asagoo inta badan ka faalooday gebi ahaanba xaaladaha ka taagan dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Soo dhowbal, Doctor Shidow.
Waa dhowahay, saaxiib.
Waxaynu ku bilaabaynaa, haddii Eebahe kuu samagol yahay, xeradii ugu weynayd waqooyiga dalkaasi Itoobiya waa lala wareegay. Warar kala duwan bayna warbaahinta Itoobiya qoraysaa. Xeradaasi bal ciidamada lagu qabtay, muuqaalada laga soo duubay oo de Itoobiya ay ka argagaxdayba, qaabkay wax u socdaan?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ee xaaladdu waxaad moodaa inay weji kala yeelatay, wax aan la filayninna inuu ka dhacay baad moodaa waqooyiga dalka Itoobiya, oo xisaab ay dowladda Itoobiya ku darsatay ayna ahayn, oo qorshihii socday ee kaleete ee dagaalu diyaargarowgaha qorshe ka bedelan iyo xaalad ka sokaysa midii horeete inay ka qaraxday ayaad moodaa waqooyiga dalka Itoobiya. Gobolka ee Wollo ee deegaanka Amxaarada ee waqooyiga dalka Itoobiya, saldhiggii ugu weynaa ee loo aqoonsaday saldhigga ugu weyn militariga dalka Itoobiya 8dii sane ee Cornel Abiy Axmed uu xilka hayay, ee hubkii dowladda la geeyey ee difaaca waqooyiga loo aqoonsaday ee ahaa haddii Tigray lala dagaalami ama Tigray la weerari ama jamhada lagula dagaalamayo gobolka Amxaarada ama Eritrea la weerari, ee hubkii commandooska la geeyey ciidanka cirka dalka Itoobiya, Ciidanka lugta, madaafiicdii dalka dhan la geeyey, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo kuwa qumaatiga u kacaba saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen dhul aad u weyn oo xerada ugu weyn ee waqooyiga loo aqoonsaday waxay lamid tahay xerada bariga dalka Ethiopia. Welibana bariga Ethiopia way sahlan tahay oo dee bariga Ethiopia dagaal kama jiro. Waa iyadoo maanta la qabsaday xeradii bariga Ethiopia ee ku taalay Herar bahayd baan umalayn la qabsaday lamid tahay. Weli inta waqooyiga ka khatar badnayd oo Tigray iyo Eritrea iyo Amxaaradii iyo Masar iyo wax xuluf oo dhan baa loogu diyaar garoobaya meeshaasi. Xeradii noocaas ahayd hal mar unbay gabalkeedii dhacay, hal mar.
Yaa ku degay xerada?
Xeradii hal mar unbaa dukum daakum laga dhigay. Hal mar unbaa xeradii wax aan la garanayn oo wada daba gaaban, wax wada sarwaal dabagaaba qaba oo xataa uniform sarwaal dheera qabin unbaa sargaal la wareysanayo ay qabteen xogagan, muuqaal ay ka dubeen xogagan meesha qabsaday ayaa ka warhayay, ayaa ka warramayay. Wuxuu yidhi horta dagaalku dagaal aad loo soo diyaariyey buu habir oo muddo dheer aad looga soo shaqeeyey. Nimanka dagaalka soo galayna niman inay dhintaan meeshana qabsadaan ay ka go'an tahay, ka go'an tahay ayay ahayd. Niman ma ahayn sidooduba inay xabada ridaan saldhigana dee looma soo agmari jirin, meel dagaal ka dhici jira horey uma ahayn. Dagaal furmo hore oo fog fog bay dagaaladu ka dhici jireen oo saldhigan meelo fog baa laga difaaci jiray oo jabhadda Amxaarada lagula dagaalami jiray. Ma maqli jirtay dagaalkii ceelashii shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida waagii la galayay ee nimanka Shiinayska lagu laayay? Marka oon aliftu ka sheekeynayso qisadaas.
Coballe.
Coballe oon aliftu markay ka sheekeynaysa qaabka ay dagaalka ku galeen oo saraakiishii waagaas dagaalka hagayay qaabka ay uga sheekeeyeen, ay dhaheen intaan soo xidhanay dareyskii ciidanka dowladda Etoobiya oon iska soo hormarinay saddex nin oo Amxaari yaqaan, saddex fiil ahaan baan kusoo galay dhahan. Markay ka sheekeynayaan saddex nin oo Axmaari taqaana ayaan iska soo hormarinay dhahan, oo ciidanka nin walba fiiladii laakiin hal nin hor wato oo saa uga horreeyo oo foonayana uu wato. Markii qolyihii difaaca ay la hadleen ee meesha ilaalinayay ee dhufayska ku jiray, Axmaari kula hadlay, Axmaari buu ugu jawaabay: "War maxaad ahaydeen? Ciidanka lugtaan nahay, xaggee u socotaan? Taliska dhexe ee meesha Coballa jooga yaa noo yeedhay oo soo howlgal baan gidhaash baan ka nimid," bay dhaheen. Ciidankuna nin walba qorigiis waa u diyaarsan yahay, laakiin qori nin walba garabka qorigiisa ku wataa iyo wixiisa uu ku dagaalami lahaa. Ciidan si dagaal ahaan u socon ma fiila dheerdheer si nabdoon baa loo soo galay. Marka waardigii oo dhan wuu u baneeyey jidka, gala bay dhaheen, socda Coballa iyo taga meesha saraakiishu joogaan difaaca ee goobta laga tashado, taga dhexe, xarunta dhexe tagay dheheen. Markay xarunta dhexe joogaan difaacina ay soo dhaafeen bay xabadda halka ka bilaabatay. Markaa jahawareer baa dhacay, dhan ay ka dhacayso ma difaacii baa meel ay u dhacaysa la garan waayo. Nimankan sida ninkan sidii si kumid oga sheekeeyey, wuxuu yidhi horta jihooyin badan baa meel aan laga horta dagaalka lama filinin buu yidhi, sababto tahay ciidamaha furimaha jiray oo meelo fog baa laga difaaci jiray xerada waqooyiga oo dagaala ka socon jireen. Laakiin waxaa la yaab noqotay buu yidhi hal mar inay xerada dhexdeeda xabad ay hub ka bilow ay qaraxyo ka bilowdeen iyo dagaal, haddana ciidamo aan garan weyne. Xataa wuxuu sheegay kuwa indhaha u xidhay inay jireen. Kulley nimankan Aabasiniyiintu ways yaqaanaan ee dagaalka galay, Amxaare ahaadaa iyo Tigray ahaadaa iyo Eritreyaan ahaadaaba, Aabasiniyiintu waa dad isu wada eegintooda badan, ayagu is garanayaan. Ninku qabiilku yahay inuu Eritreyaan yahay ninka dagaalamay iyo inuu ninka Axmaar yahay iyo inuu Tigray yahay way is garanayaan. Laakiin meesha waxaa lagu gumaaday qolo Oromo ah iyo qolo Dhabuughayd iyo qolyo Itoobiyaankii kaleeta ah dee oo ciidanka ka midka ah yaa horta meesha lagu gumaaday. Saddexda qole ee meesha gashay saddexduba barkulankii iskugu yimaadeen baa layidhi. Dagaal horta bartamaha xeradu ka bilowday iyo meelo aan difaaci ka sokaysay ayuu ka bilowday. Dagaalka muddo dheer buu qaatay baa layidhi. Xataa dowladda Etoobiya waxay isku dayday inay gurmad gaadhsiiso meesha oo ciidamo. Markii dagaalku bilowday meel kasta dalka waxaa isqabsatay in xeradii waqooyiga la weeraray. Xeradii waqooyiga markii la weeraray, Abiy Axmed dhagiisa waxaa ku soo dhacday xeradii waqooyiga ee Tigray ee Tigraygu ay galeen mid lamida kusoo dhacday, yaa kusoo dhacday Abiy Axmed, oo siday Tigraygu xerada u weerareen inay tan ayagu maanta weerareen oo hubka ay jabsanayeen oo hubkan ay rabeen waagii mugtahay. Hubka ay Tigraygu qaateen markay xerada waqooyi galeen waa hubka ay labada sano ku dagaalamayeen. Ilaa marka hore humaysan oo ciidankooda iyo booliska AK-47 laba qasnood baa haystay, laakiin hubkii madaafiicda ee gantaaladii laga soo ridayay Maqale ee Baxardaar, garoonka Baxardaar burburinayay ee garoon ku dhacayay Baxardaar ku dhacayay ee ku dhacayay Gondar ee meelo fofo ku dhacayay dalka Etoobiya, waa hubkii waqooyiga laga qaatay ee awal hore Eritrea lagula dagaalami jiray, Eritrea lagu ridi jiray. Maantana kuwii kule la qaatay. Yaa qaatay marka? Yaa dagaalkan galay? Horta waxaa loo malaynayaa Tigray gowdhe, Eritrea, Amxaaro inay saddexdu dagaalka galeen.
Kow. Labo. Saddex.
Hal qolaa muuqaal duubtay. Garoonku wuu weynaa horta. Garoon weyn oo wuxuu dhul Ilaahay ku yaala oo lagu qiyaasi karo ugu yaraan 1 kilomitir oo dhankaasa iyo Balan dee waxaan caadi ahayn xaggaas oo iyadan 1 kilomitir dheer ugu yaraan, wax balarkiisu aad u dheer yahay yaa lagu qiyaasi karaa, oo difaacyo waaweyn kule, xataa buuraa u dhexeeya meelo ka mid ah. Qaybtii Amxaaradu ay gashay basaa muuqaal laga helay.
Hal kamerana wax duubta.
Hal kamera dhankaa wax ka duubtay. Dhinacyadii kale waa la qabsaday, waana la qaatay ciidankii, xataa maxaabiista Faano wax yar bay kasoo martay. Ninkan wuxuu sheegay ciidanka la qabtay inay 2000 kor u dhaafayaan.
Waana la qariyay.
Waa la qariyey. Marka waxaa loo malaynayaa dagaalkan inay Tigray ku jiraan, Eritrean ay ku jirto, oo qolo walba qolyahan ayaga aan la duubin, sayna xaaladdu ay markaa weji kale u yeelan oo loo dembiga loo saaro inay Axmaarato, Axmaaro guusha ay gaadhay.
Qaybtii Abfaaradu ma la soo bandhigay?
Qaybta Faanada besa lasoo bandhigay. Qaybta Faanada besa ayaa lasoo bandhigay, laakiin waxaa lagu tusaya muuqaalka, waxaa lagu qabanayaa kaarayaasha yaalla meesha Iyo dabaabaadkii uraalka layinka ku jira, ishaadu intay qabanaysa uraalku saas waay, saas waay, oo kuwa la banjaray iyo kuwa gantaal madaafiic ku dhacday, waxa dee khasaaraha aan la qiyaasi karin.
Iyo dabaabaadkii.
Yaa horta meeshaasi dowladda Abiy Axmed jab weyn baa kasoo gaadhay. Wixii ay muddada dheer dhisaysay ee ilahayn meel heblaan ku qabsanaynaa kanaan ku galaynaa, horta halkaasi dowladda Itoobiya ku fashilantay. Jenaraalada halkaasi lagu laayay dhowr iyo toban kor bay u dhaafayaan iyo korneyladan iska daa ayaga. Xataa waxaa la sheegayaa sargaal saro raggii maalin dhow la dalacsiiyey inuu meeshaasi ku baxay, maalin dhow tegay.
Waa ko.
Yaa loo malaynayaa, ma fahantay? Horta xaaladdu aad bay u adag tahay, waana ciidamadii la rabay inay halkaasi dagaalka ka bilaabaan oo ama Eritrea ama Tigray halkaasi ay kaga dhuftaan ayaa ciidankii loo socday waay. Marka Fargodow, horta xeradii waqooyi waa lasoo afjaray. Ethiopian halkaa habeen madow baa u galay. Jenaraal lagu magacaabo Jenaraal Asafe Jekol ayaa soo baxsaday oo yidhi saraakiishii halkaa joogay baan ahaa. Isagoo baxsada ayay dowladda Etoobiya qabatay. Waa nin dhabuub ah, nin dhabuub ah waaye, waa commander chief oo raggii halkaa joogay buu ahaa. Ninka xabsiga loo dhacay warbaahinta dalka Etoobiya oo dhan baa qortay. Ninkaasi waxaa la leeyahay waa sidaan anu hore u sheegay dee, ama dhimo ama guul, ama geeri ama guul, wax u dhexeeya ma jiro. Waan soo baxsaday, guul ma ah Abi agtiisa, guulka ma waa xabsi ama waa dil. Wala xabsi waa lagaaga daba tegi. Xabsi intii lagu geeyo yaa shan lagu warfanta war ninka dilaa la hoos fooriye. Abi wixiis waxaa waye haddaada guul keenayn waa lagu dil uun, ama dhimo oo nin dhintaa lagugu tiriyo, ama guul keen. Laakiin waan soo carray wax la Abi agtiisa kama shaqeyso. Adoo waxaa ku dhaanta isu dhiiba kuwa ku dilayay, ama 5 sano ama 10 sano xabsiga kugu hayaan, ma fahantay? Ninka generaalka ee Asafa Jako la dhaho asna waa la qabtay, xabsiga loo dhaadhiciyey. Warbaahinta dalka Etoobiya o dhan baa iyadana baahisay ninkaasi in la xiray. Uuna raggii ugu khabiirsanaa militariga Etoobiya uu ahaa baa la yidhi, ama raggu Abiy ku dhaaranayay ee Faano gobolka Axmaarada kula dagaalamay ayuu ahaa baa la yidhi. Laakiin Ilahay gacanta waa ka badbaadiyey. Marka xaaladda waqooyiga Etoobiya ee dhankaasi horta xeradii iyo saraakiishii la laayay iyo wixii ku jabayba halkaasi taasi maraysa.
Garta.
Dhinac kale waxaa jira nin sargaal oo hadlay baa jira oo warbaahinta Etoobiya u hadlay, oo ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn dalkaasi Etoobiya yaa hadlay. Wuxuu sheegay waa Lench, waxaa la dhahaa Lencho Bati baa la dhahaa, nin khatar ah waa ninkaas, khubro militarina horey usoo ahaan jiray, dadka wax laga dhegeystana ah Etoobiya. Lencho Bati wuxuu sheegay Abiy Axmed inay xaalad qabya ka ahayd, inay meel u taagneyd bahashu, taladu inay meel u taagneyd ayuu sheegay. Isagoo ka hadlayay waqooyigii dhibaatada ka dhacday yaa wuxuu yidhi Etoobiya dagaalku halka uu ka bilaabay dad baa waxay dhaheen dood baa la geliyey. Waxaa la yidhi iyadoo gobolkii Tigray aan la geli karin, dowladdu ayna gobolka Tigray xuduudkan dheere Eritrea muhiimka ula wadaago ee dhulka Eritrea lagala dagaalami karaa, see dagaal keliya uga socon karaa baa layidhi dekada Casab iyo dhulka ku aadan Canfarta luuqan yarka, see dagaal uga dhici karaa? Su-aashaas la weydiiyey. Idinkuma maskaxda laadiin buu Eritrea haddaad maqshan waa la weeraraya Tigray waayo yidhi, waa la weeraraya. Eritrea lagu sheegayo iyo Tigray waa hal mowqif, waa hal mid. Eritrea Tigray bay noo dhex joogtaa buu yidhi, Tigraygana ay dhex joogaanba. Marka waxa lala dagaalamayo ee in dalka la xoreeyo u baahan yahay waa Tigrayga, nimankan TPLF-ta iyo Eritreana lala dagaalamayaa buu yidhi. Ee dagaal ka bilaaban doona Casab ama Bura iyo dhulka Canfarta xuduudka ma jira buu yidhi. Wuu dagaalku baahi karaa buu yidhi, oo meelo badan wuu gaari karaa, laakiin number one waa gobolka Tigray buu dagaalku qorshaha loo socdo waa halkaasuu yidhi. Qorshaha loo socdo ee ninka la dhaho Lanjubati waa halkaasuu yidhi. Waa xog qarsoonayd. Waayadeed waxaad maqlaysay Budhubadhaa Casab baan tegaynaa, ciidankii baddaan heegan gelaynay, dekada Casab baan la wareegaynaa. Waxaasaad ogeysa inay yaacays waxa loo socdoo dhan iyo nimanka la seexinayay ee lalahaa Eritrean u soconnaa, idinku walaalahana tiin, Etoobiyaan baa tiin, budhubadhaa loo hayay.
Horta meesha loo socday waa gobolka Tigray, waa meesha Getachew Reda oo ah la taliyaha bariga Africa ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya yaa xafiiska ra-iisul wasaaraha fadhiya. Waa ninka qorsheynaya dagaalka, waa ninka raba in lala qabto gobolka Tigray, asaga gacanta loo geliyo, mowqifka Abiy Axmed laga hirgeliyo. Waa ninka Abiy ku dhiirigelinaya Dagaal dhexe ku dhiirigelinaya.
dagaal dhax.
Waa kolley Tigray waa gowsa abeesaad baa la hoosta ka xiriirsan yihin. Waxaa suurtagala ninkan si loo fashiliyo inba Getachew Reda nin lasoo diray uu ahaa oo laleeyahay Abiy Axmed dagaalkii uu ku tegi lahaa kula soo tali, ayago ay soo waa suurtagal. Laakiin ninkan wuxuu sheegay Lanjo Bati talada guud ee dalka waxaa laskula tashaday inuu yahay inay Tigrayga dabka la saaro, Tigray dabka la saaro. TPLF laba mid bay noqon: in TPLF laga adkaado oo gobolkooda cagta la mariyo oo gacanta lagu dhigo, iyo in ay Tigraygu intay soo jabsadaan in xalada waqooyi hadda wataa tukumdaakum laga dhigay, Tigraygu inay dalka dib u qabsadaan oo qorshihii dee ilaan Tigray keliga qorshaha moota Eritrea la wadata qorshihii kala dirka ee Tigray ay ku faanayeen muddada ay lahayn aabahana Malis baa nooga dardaarmay ay lahaayeen inay fuliyaan ayay u badan tahay. Marka ayadana sarkaalkaasi xogta uu fashiliyey ayaa ahay inay dagaalku halkaasi u socdo. Mid kale ayadana soo baxday, nin la dhaho Genaraal Shunun Ababa. Anu Genaraal Ababa maan u aqaanee, magaciisa rasmiga waa Shunun baa la yidhi. Shunun nin aada u yaqaana ay sheegay, Shunun Ababa la dhahaa buu yidhi, waa taliyaha lugta militariga dalka Etoobiya.
Amxaarkii.
Amxaarkii iyo saraakiil meelaha shan lagu tilmaamay oo la socota ayaa Debre Birhan gaadhay. Debre Birhan 24kii saaca lasoo dhaafay dagaal xooggan baa ka socday. Dagaalkii u dhexeeyey militariga dalka Etoobiya u dhexeeyey dhexdiisa laba genaraal, mid Amxaara iyo mid Oromo ah yuu u dhexeeyey.
Oo qadha iska geliyay.
Qadha iska geliyey. Meydka ayaa saa u daadsan baa la yidhi. Mid wuxuu haystaa baa la yidhi ciidanka mandoosa oo ciidanka cirka ah oo meesha degan halkaa ka dagaalama yuu haystaa baa la yidhi. Midna ciidanka lugtu watay. Labadood baa isku soo jeedsaday baa la yidhi. Waa dal deel in la fashilinayo aad garanayso, dal labada jenaraal ay isku jeedsanayaan. Horta Etoobiya waxaan malaynaa muddo dheer bay jirtay oo Ilaahay cimrigeeda dheereeyey oo ay nabad ku wada noolayd. Abiy Axmed baa waxaa laga hayaa iga dambayn mayso. Abiy Axmed baa laga diiwaangeliyey dagaalka waqooyiga markay isaga Tigraygu dagaalamayeen. Yuu yidhi Soomayna anoo maanta xilkii la wareegay oo Orama Soomala buu yidhi xilka ma uu hayn karo, soo ani mayna ila dagaalamin, waddadii ayna iiga dambayn lahayn baan yaan ka shaqayn buuri. Afkiisaa laga hayaa, ayagoona cuni mahayaan buu yidhi. Anu soomay carrayn, ayagoona cuni mahayaan buu yidhi Abiy Axmed, ma cuni doonaan buu yidhi Abiy Axmed. Marka Abiy Axmed horta qorshe weyn buu fulinayaa, qorshe weyn ayuu horta fulinayaa oo dalka Etoobiya. Anu arrinta aad baan usoo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynaya horta.
Maxaa jenaraal kala gaaray? Maxaa
Waa kusoo wada dhegeyso. Abiy Axmed inuu qorshe muhiima fulinayo horta anu aad baan usoo dhaweynaya. Nin baa wuxuu yidhi, nin Soomaaliya xalay wuxuu soo qoray, haddii Etoobiya ay kala tagto Soomaali Galbeed maxaa u qorshe ah? Ma Muqdisho iska xaadirin? Muqdisho ma iska xaadirin buu yidhi, mise Hargeysa iska xaadirin? Ma Muqdisho iska dhiiba waxay dhahayaan Muqdisho aan hoos tagnaa, mise Hargeysa iska xaadirin waxay dhahayaan buu yidhi annaga Hargeysaana xukunta? Nin baa intuu ribalaa usoo galay wuxuu yidhi labada midna ma hoos tegayaan, dal gaaray noqonayaan buu yidhi. Abuu yidhi dadkii dal gaara noqon lahaa meesha ma degana buu yidhi, ma dad kalaad keenaysaan buu yidhi, dadkii dal noqon lahaa meesha ma degano buu yidhi.
Wahuuba miya?
Dee wuxuu yidhi dad waxaa jooga buu yidhi meesha saddex kooxood buu qaybsan buu yidhi dadka deegaanka degan, saddex kooxood. Koox waa koox wadaniyiin la dhaho oo inuu dalku dal noqdo raba, tabartoodana ma badna buu yidhi. Koox waa koox kuwa wadaniyiinta la hayb sheegta oo guumaysiga bartay, guumaysi ku dhex koray oo u carbisan dhinaca guumaysiga oo waddan baan noqonaynaadaba kasoo horjeeda oo dhahaya anagu Ethiopian, Ethiopia ku gowracan yihin.
Waa run. Ma maqli karaan.
Mama maqli karaanba.
Xornimo ma rabaan.
Maba rabaanba.
Waa wada helunaare.
Haa.
Haye.
Kuwa wadaniyiinta inay la hayb sheegtaan buu yidhi, wayna kaahu badan yihiin buu yidhi, wecel oo dhanna way wataan buu yidhi, wecel oo dhan. Wuxuu ka wadaa qurinkii oo dhan baa ku dhex jira, dalnacaybkii ee kii maaragtayay qashinkaa daaqadaha kasoo galay oo dhan baa yaa garab ordaya. Oo waa koox wuxuu yidhi hadday kula dagaalamaan khatartooda ay badan tahay, taageero badan ka heli karaa nimankan Itoobiyada jecel ee inay Etoobiya kala tagta aan rabin, taageero ballaaran ka heli karaa. Kooxna wuxuu yidhi waa koox Soomaali weyn ah.
Barnaamij Soomaali weyn ay aaminsan yihiin, oo wuxuu yidhi waa Soomaalida aan beesha dhexa ahayn iyo kooxo kale doo huwan oo ishuwan oo darfaha deegaanka degan, xuduudahay aad ugu badan yihiin buu yidhi. Xuduudahay badan yihiin, isku dhinac ma jira. Hadday isku dhex jiri lahayn khatar weyn bay ahaan lahayd buu yidhi, oo waxaan loo geli karin bay noqon lahayn, laakiin way kala firiirsan yihiin buu yidhi. Inay kala firirkaasi tabar la'aan bidda waa laga yaabaa, laakiin barnaamij Soomaali weyn ay aaminsan yihiin buu yidhi kuwaana. Marka wuxuu yidhi sida laiskugu keeno nin qori Etoobiya wata iyo nin qori Soomaali weyn wata iyo nin dowlad gaari wadaniyad wata, si isku mowqifkooda iskuma dhawo buu yidhi. Marka xaaladooda way adkaan. Haddana wuxuu yidhi hadday waqtiga Cabdi kusoo aadi lahayd buu yidhi, kala yaaca aad bay u sahlanaan lahayd buu yidhi in hal dowlad la noqdo oo hal mowqif lagu heshiiyo, sababtoo tahay hay'ada amniga waxaa joogay buu yidhi dadkan hubka dhigis buu Cabdi ku sameeyey. Hadda dadku 6dii sane ee ugu dambeysay, ma 8 sano hub may gadanayeen.
Hubun bay iibsanayeen.
Ha, 8 sane ugu dambeysay hub may gadanayeen, oo waxa dhashii ka xasaysan ee dhulka hoos intii la geliyey maalin maalmaha ka mid raba in lala soo baxo waad yaabaysaa, oo ciidanka dowladda ka hub badan. Laakiin waqtiga Cabdi haddii la dhaho ninkan 20 sano kahor reerkooda qori lahaan jiray, dowladda qori soo celi baa lagu soo gad, waa lagu ganaaxi jiray, qori ma jirin. Ciidanka dowladdu fadhigay kaga adkaayeen buri beelaha Soomaaliyeed. Laakiin maanta ciidankan in Cagjar uu baabi, in Cagjar wuxuu ka mid yahay buri kooxda Soomaali weynta ah. In Cagjar waa qaybta Soomaali weynta aaminsan.
Waxba Soomaali weyn ma aaminsan, haye.
Ma fahantay? Qaybta Itoobiyaankana maaha, qaybta wadaniinta ma in Cagjar wuxuu qaybta Soomaali weynta aaminsan yahay la yidhi. Ma fahantay? Ina dhankaa loo jarmaada raba Soomaali iyadu ba heshiin weyday. Marka deegaanka midda hadda taagan iyo horta yuu la dareen yahay deegaanku, oo maanta hawshu ma sahlana. Marka hadalkan aan ku dheeraaday, Shurun Ababa waa janarka Axmaarka ee lugta ahaa, halkaasi dhexdhexaadan buu joogaa. Saraakiisha dagaalantaa lasu keenayaa ninkii dhibaato geystay deegaanka dee halkaasi asagoo khaladka iska lahaa yaa la rabaa in lasoo qabto. Abi baana soo diray oo yiri halkaasi gaadha, xaaladdu way fashilan tahay. Marka ninkii Abi ahaa horta faragooda inuu gabalkiisu dhacay ayaad moodaa. Dhinacaana Abiy Axmed aad iyo aad ayuu ugu jabay.